Allaha u naxariista, waxaa maanta aasqaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey agaasimaha cisbitaalka Burco Doctor Cabdiqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Caskani qaran ee loo sameeyey agaasimihii cisbitaalka Burco ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhakhaatiir, agaasimayaal iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Allaha u naxariistay, Doctor Cabdilqaadir Xaaji Muruqliqe ayaa isagu ahaa agaasimihii cisbitaalka Burco, waxaana uu marar kala duwan uu soo qabtay xilka agaasimahaasi, waxaana uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, dhakhaatiirta caanka ee gobolka Togdheer. Agaasimaha oo lagu aasay xabaalaha magaalada Burco ayaa waxaa dhambaal tacsiya u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo weliba guud ahaanba shacbiga gobolka Togdheer wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco. Waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu marxuumkaas janno fardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo guud ahaanba qarankii uu ka baxay.
Allah u naxariistay Cabdilqaadir Xaaji Muuse. Gobolka Togdheer waa laga tegayaa, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaa laga tebi doonaa oo aynu dhammaanteen wada ognahay danyartii uu bilaa lacagta uu ku daweyn jiray. Waxaa laga tebi doonaa maamul wanaaggii uu dhakhtarka Burco uu ka hayey. Waxaa laga tebi doonaa akhlaaq wanaaggii iyo dad iskuwadkii uu gobolkan ama maxaan ku dhahdaa magaaladan uu ku lahaa ayaa laga tebi doonaa. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, wuxuu ahaa nin dadka oo dhamm ay jecel yihiin.
Maanta marxuumkan Dr. Cabdilqaadir Xaaji Muuse Cabdi oo ah nin qaran, bulshaweynta Somaliland taariikh dheer ku lahaa, dhinac kasta ku lahaa, Ilaahay dhammaanteen samiriya iimaan haynaga siiyo. Waxaanan ka tacsadeynayaa qaranka Somaliland, eheladiisii, asxaabtii, qaraabadii iyo bahaweynta dhakhaatiirta iyo bahaweynta caafimaadka uu ka baxay waan ka tacsideynaya. Ilaahay samiriya iimaan dhammaantiin haynaga siiyo.
Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin.
Aniga si gaara yaa Dhakhtar Cabdilqaadir hadduu qofuuna aanu nolosha ka mid ahaysnayn isagu ahaa. Maalintii anagu waxaan isku garaasannay annakoo garaadkayagiiba anoo 2 jir iyo 3 jiraan isku garaasannay. Xaafad baanu ku wada noolayn, caamad qur'aan baan wada gallay, elementary aan wada gallay, intermediate baan wada gallay, secondary baan wada gallay.
Iska waa la dhimanayaa.
Waa shucuurta unbaa weeyaan. Marka jaamacad baan wada gallay. Dee kulli qof nolosha aan intaa wada qaadanay ma jirin. Marka runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan buu ahaa.
Dhagteen marxuum Cabdiqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in jannadii fardowse ka waraabiyo. Awood kale iyo wax kaloo saaka aynu qaban karnaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiino naxariistiisa inuu siiyo aan ahayni ma jirto. Aqoontiisii iyo taariikhdiisii iyo tacabkii dalkan iyo dadkan uu ku lahaa waxa ka warramay labada wasiir, gaar ahaan Cabdi oo ay isku ahaayeen dad isku barbaaray. Dadkana dadka isku barbaarun baa is yaqaan. Qofka ka warrami karaa waa ninka la barbaaray ee wax la dhigtay ee la noolaa. Taariikh intaasaa inoogu filan.
Taariikhdiisii iyo noloshiisii wasiirkaa ka warramay. Wuxuu baan runtii halkan ka sheegaya, Ilaahay u naxariista marxuumka, maalintiisuu kaa dambaysay intaa wasiirku uu ka sheegay ayaan doonaya uga markhaati furo. Maalin dhaweyta waxaa ka dhacay magaalada Burco shil saddex gaari ah oo ogeydana warbaahintu ay ogaayeen. Shilkaa wuxuu isagoo xanuunsan noogala shaqeeyey si aan hagrasho lahayn. Gurigiisa laga soo kiciyey, si fiican buu noogala shaqeeyey. Dadkaasoo 100 dhaawac meelaha ahaa oo saddex gaari ahaa waxaa runtii ay loogu shaqeeyey si aan caadi ahayn. Marka runtii waa nin ka dhintay qaranka reer Burco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto.
Allaha u naxariistay, agaasimihii cisbitaalka Burco Doctor Cabdiqaadir Xaaji Muuse Muruq Liqe ayaa isagu ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer, islamarkaasna waxa uu ka qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka ee SNM, islamarkaasna waxa uu noqday dhakhtarkii koowaad ee yeelato SNM. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.